Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa ay safaro kala duwan oo kala gooni gooni ah ku kala tageen magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne ee maamulada Puntland iyo Hirshabelle. Haddaba warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa ujeedooyinka ku qarsoon safarada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, kuwaas oo u baahan ee bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Ujeedka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh oo u tagay magaalada Garowe ayaa ah sidii xal looga gaari lahaa tabasho ay qabaan madaxda sare ee Puntland, taasoo ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goob fagaaraha ka sheegay in aan lagala tashan magacaabistii ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa wada shaqeynta madaxda Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha hore u tegay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Ha yeeshee safarkan uu magaalada Garowe kaga duwan yahay safaradaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la shaacinayay madmadow ka dhex jira madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaanka sare ee Puntland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafda hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Safarkan oo ah kii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaaraha uga baxay tan iyo markii xilka loo magacaabay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah ka socda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xoojin doona ka warqabka xaaladda nololeed ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan oo ay abaarta saameysay, iyadoo xukuumadda ay sheegtay inay xoogga saareyso sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen. Siyaasadda Soomaaliya ayaa marba dhinac isku rogta, waxaana mararka qaar ay kala fogeysaa saaxiibo isku dhowaa, halka mararka qaarna ay isku keento dad muddo dhowr sano ah xataa aan salaanta iska qaadi jirin. Waxaana cashirada badankood la bartay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in haddii uu kordhiyo madaxweynaha Soomaaliya xiriirka tooska ah uu la yeelanayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay yareyn karto caqabadaha siyaasadeed ee u imaan kara, taasoo sahli karta in dalka laga qabto doorashooyin la isku raacsan yahay oo marka uu dhammaado muddada xilheynta ee madaxda Villa Soomaaliya.